Taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadii.
Ani mi raacay? Aniyaa waaye.
Taleefankaada kolley waxaaba qadku ka maqan yahay, waa ogahay inaa airportka joogtid, laakiin waxaan ku leeyahay hambal iyo brother, halka milyan aa gashay inaa ogtahay uma maleynayo, nin safar ku jiraa tahay brother. Hambalyaan ku leeyahay, brother.
Wax badan usoo safray, wax badan oo soo sugay, wax iga socdo dhidid waa wallahi. 3, 2, 1 million! Hambalyo!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Maxamed Maxamuud, waxaan ahay professional YouTuber. Markaan YouTube-ka kusoo biirayana waxaan aaminsanaa anigoo af Soomaali ku hadlaya in aan gaari karo 1 million subscribe. Shaqadayda YouTube-ka waxa ay ahayd madadaaliye, ka qosliye, jilaa.
Udar, udar, tan ku dhufo.
Waryaa.
Adigu ku jiraya kenka, anaa u daray ken.
Nacalla timaa ku jiro dukaan waraa.
Aaw dadka bannaanka joogaan ay dhahda, baby.
Ma rabtaa inaa ogaato qofta la guursanayo?
Haa.
Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa. Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa.
Okay. Wow. Wow, I like the chorus. Ibrasamuulka afkiisa day.
Iyadoo ay tahay late habeennimo, 10 saac habeennimo ay tahay, waa xilliga hurdada ay ugu macaan tahay sidaan wada ognahay. Caawa dadkan waxay usoo wada kaceen in ay soo dhaweeyaan.
Guys, safarkan intaan ku jiray waxyaabihii ugu dhibka badnaa waxaa ka mid ahaa wax aan horay Soomaali dhexdeeda uga dhicin inaan ku riyoodo, taasoo ah in anigoo YouTuber ah aan damco in aan show qabsado. Horay umay dhicin oo waxaa hore loo arki jiray fanaan show qabsanaya. Anigana markaa waxaan hirgelinayay in anigoo YouTuber ah aan show qabsado, sida YouTuberada caalamkaba ay u sameeyaan ay showyo qabsadaan. Taana waxay Soomaalida dhexdeeda ku ahayd ugub iyo wax cusub. Showgii ugu horeeyena waxaan u socdaalay oo aan ku tegey Nairobi. Waxaa kaloo xiiso lahayd safarka intaan ku jiray Nairobi inaan isku baranay Liil Baliil oo aan wada sameynay heeso dhalinyarada ay wada jeclaadeen, run ahaantiina iga caawisay showyadii aan qabsanayay. Waxaa kaloo jirtay siduu muusiga iga caawiyey inaan ka caawiyo music reactionka, taasoo ahayd in aan ka caawiyo Soomaali markii ugu horeysay Apple Music ama Spotify fanaan ay heestiisa ka iibsadaan, taasoo aan usoo fariistay dhowr mar reaction hal hees, taasoona ahayd Waa Kare oo markii ugu horeysay tirada ugu badneyd fanaankii ugu horeeyay uu ku noqday in la gato heestiisa Spotify ama Apple Musicba. Ood buy tiraadid ood iibsatid 99 senti oo adiga kaa baxda, walaalkaana tartan u gelinaysa heestan, magac Soomaali ahaana East Africa tartan nooga soo hoyn karta oo noqon karta heesta ugu downloadka badan. Bal u fiirso, adiga 99 sentiya kaa go-aysa, magac dhanna way soo hoynaya heesta, nin dhanna tartan ku gelaya oo adiga walaalkaa oo Soomaali kula ah. Haddaba balanteenu caawa team Falaq Falaq waana dad kale uma baahniba, fadhiyo xun uma baahni, dad kale uma baahni, team Falaq Falaqa iga badan. Abateedka soo furta kaararkiina, saacadan laga bilaababa anaa u baahanba sii kaya.
Dhammaantiin aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Tan ma aha show keliya, tan waxay gudbinaysaa sawir qurux badan dhammaan dhallinyarada reer Hargeysa. Hargeysa waa meel kalgacayl yaallo, qof kastoo qalbi wanaagsan sidaa ugu soo dhaweynaya. Waxaa kaloo xasuus mudan taariikhdii ka dhacday garoonka jaamacadaha, garoonkaas oo aan weliba kuraas lahayn oo la fariisto tarjiin tarjiin la fariisanayo, laisku dhowaanayo oo la buuxiyey, oo garoonka intuu buuxsamay xaafadihii inta la dul fuulo geedaha laga daawanayay. 85,000 tiro ku dhow ayaa galabtaa kasoo qayb gashay. Ugu dambeyntiina rajadeyda iyo riyadeyda waa aan ka dhabeeyey. Ilaah baa mahadle, waxaan gaaray 1 million subscribers anigoo ku hadlaya af Soomaali. Welibana mid ku darso, mar kasta waxaan dhihi jiray anigu wiil Soomaali tartan kulama jiro, waxaan tartan kula jiraa caalamka kale, ajaanibta kale ee ila midka ah ee youtuberada ah. East Africa marka la yiraahdo, youtuber ku hadlaya afkiisa ee 1 million galay xilligan hadda la taagan yahay ma jiro aan ka ahayn wiilkiina Soomaaliyeed King CK. Waxaan rabaa in halkana lagu mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay YouTube channelkayga inuu gaaro 100,000 subscribe.
Inta 100,000 subscribe saartay, macnaha YouTube-ka waxa uu soo diray maahane, mudnaanta isaga ma lahan ee team Falaq Falaq ayaa mudnaanta iska leh. Midda kale aan sugayna inay noo imaadana waxay tahay 1 million hortiina abaalmarintiisa inaan ku jarjaro. Hadda sidaan 100,000 hortiina ugu jarjaraayo, aan unboxing ugu sameynayo, ayaan waxaan rajeynayaa goordhow in hortiina aan ugu sameyn doono ama mustaqbalka dhow 1 million inaan hortiina ku jarjaro. Dadaalka idinka iyo anagaba way nagu xiran tahay marka.
Waa tahay guys, waxaa kaloo cajaa'ib leh maalinta aan gelayay 1 million subscribe iyo waxaa isku soo aaday maalinta familkayga oo aan muddo sugayey in ay Yurub yimaadaan. Safarka waxa uu ku bilaabmay safar diyaarad oo aan ku tegayey dalka Belgium oo ay kasoo degayeen familkayga 2da duhurnimo. Qofka u dambeeya diyaaraddan soo kora ahaa, last call, magaciisu loogu dhawaaqaya usoo ordayay, waa kasoo gaaray. Aniga waa qofka u dambeeya diyaaradda koraya, ismii.
Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa. Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa.
Latvia meel la aan jooga weligaa haddii aad maqashay dhafar ah, codka xitaa ma iisoo baxo, raalli ahaada.
Maqali kaalay, you my sokor sokor. You know I'm the boqor. Kaalay kori sokor. Doonti jacaylka sokor. Kunkunaan ku dheeli.
Guys, sida aragtaanba waxaan ku socdaa Biljimka. Haddaba halkan markii ay marayso sheekadu, waxa aan sugayaa maanta oo ii ah maalin aad iyo aad u weyn familkayga oo ka imaanayaan Africa, Nairobi, oo imaanayaan dalka Biljimka. Wax badan oo aan sugnaba maanta ayay kasoo degayaan. Waxay ku beegan yihiin 2da duhurnimo, waxaana ka dhiman 2 saacadood. Anigana waxaan kasoo degay Biljimka oo aan la joogo walaashay oo iyadana meesha igula sugaysa. Waxaa kaloo yaab leh In farxad labaad aan sugaya maanta, 1 million subscribe oo ka dhiman 2000 oo aan joogo hadda airportka Belgiumka. Familkana 2 saac kadib ay imanayaan, 2000 oo subscribe-na way dhiman tahay. Ma familka markay yimaadaan ayaan geli doonaa, mise labadan saacadood oo ka dhiman familka intay imanayaan oo airportka aan joogo ayaan geli doonaa 1 million? Let's see, Ilaahay baa og. Isoo qabta, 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 isoo qabta. Alxamdulilah guys, ugu dambeyn familkayga ayagoo nabad qaba ayay kasoo degeen airportka. Waxay ii ahayd riyo labaad oo aan lahaa oo ii rumowday. Aad iyo aad ayaan ugu farxay imaashahooda. In garabkayga ay noqdaanna muddo ayaa u samreeyey oo aan sugayey. Farxadda awgeed waxaan ilooway farxaddii labaad ee 1 million subscribe inay iga dhinneed 2000 iyagu markaan sugayey. Ilaa hadda ma ogi inta ka dhiman, weli mobeelka ma aanan fiirinin, balse waxaa laptopkii ilaalinaya walaalkay iga yar Abshir oo la socda subscribe-ka. Maxamuudow abo, sarahan guguduudka kuwa YouTube-ka ka fiirsata maano. Abbaa Naciim gurigeeda waa kanoo, gurigaa imaa jira maano soonka hore. Hadda waa joogtaa maano ahey. Walaalkaa kaamarad u haysaa miya? Ya may adi wadaadka gurigaa tahay ya. Ugu dambeyntii, sidaa aragtaanba, guriga ayaa nimid oo familka ayaan ka caawinayaa in alaabtooda aan guriga u saaro. Sheekada halkaa markay marayso aniga lama socdi, still subscribe-tii wixii kusoo biiray. Waxaa igu dambeysay ayadoo 2000 ay ka dhiman tahay. Isla markiiba waxaa isoo wacay asxaabteyda ayagoo ii sheegay in aan ku dhacay 1 million.
War maayaa leh, war maayaa odagaa 1 million gaari rabo. Meeshaan asagaa u taagana waxaan rabaa oo kusii dhacay 1 million automatically na u hambaleeyaan rabaa. Videogana sababtaas aan u shitay. Haya, hanugu daahina. Haya, wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman. Wax badan oo usoo safray, wax badan oo soo sugay, wax iga socda dhidid waa wallahi. Three, two, 1 million, hambalyo.
Taleefankaada kolley waxaaba qadku ka maqan yahay, waa ogahay inaa airportka joogtid, laakiin waxaan ku leeyahay hambal iyo brother, halka milyan aa gashay inaa ogtahay uma maleynayo, nin safar ku jiraa tahay brother. Hambalyaan ku leeyahay brother.
Hey yo Cumar, airportka inaad joogtida oo maleynaa bro. Telefoonkaaga waa qaawanaysaa because maanta dhan waa kusoo waa kugu daali. Waxaan ku dhihi lahaa congratulations, halka milyan waa gashay. Hey, congratulations my guy, let's go.
CK brother, hambalyo brother, hambalyo 1001 jeerba brother. 1 million waa buuxisay. I'm happy for you wallahi brother. Adduunka waxaa la waxa u dadaasho, made a decision and never look back alla ma fahanta. Waa dadaasha brother, maxaa la lahaa, waana gaartay guushaadii, aada kugu hambalyaynaya. You fucking made it brother. Ee ku jeeda airportka ku mashquulsan tahay, laakiin fiiri brother, millionka waa gashay brother. Hambalyo my nigga.
Asalaamu calaykum, waani salaame. Waxaa hambalyo u diraa abtidey, marna saaxiibtey siitey. Wallaahi haddaa arte martaa arte intaa 1 milyan daartay waa faraxay. Abti, waxaa ku leeyahay.
Guys, barta aad arkaysaan anigoo fadhiya ayay isoo gaareen fariimihii asxaabta iisoo wada direen oo ah inaan 1 million galay. Deedna waxaan sameeyey ayar ayaan familka kasoo dhex baxay, waayo markiiba waxaan dareemayay xamaasad murugeed. Ma doonayn familka oo markaa yimid oo faraxsan in jawi murugo ah ama ilina aan geliyo. Sidaa awgeed bannaanka ayaan usoo baxay. Xabiibi, welcome to Paris. Maxay leedahay? Xabiibi, welcome to Paris. Guleed daldiyaye. Xabiibi, welcome to Paris. Jaswi iyo ninkaas oo ah Laswu, waxaynu joognaa Baaqise Foqanse. Xabiibi, welcome to Paris waa sheekada.
Ndiye waa kanaa saygii ama satihii hore ee qaranka Soomaaliya. Gadaal markii loola noqdana kabtankii hore ee FC Daalo iyo FC Midnimo. Bye bye ma dheh.
Bye bye.
Bye bye dheh hooyo.
Bye bye hooyo.
Bye bye. Abti, ma baqanaysid?
Yes.
Ma baqanaysid?
Ha.
Ana mi raace?
Yes.
Aniyaa waaye.
CK.
Abti CK miya?
Yes.
Abti, waa ku faraxsanaa inaan ku arkano ya.
Yeah.
Waa ku faraxsanaa inaan ku arko, Fariid.
Yes.
Ya.
Adiyo.
Mi raacay, waa baxaya.
Happy birthday to you.
Happy birthday to me.
Kawaii.
Sawda.
Ah.
Sawda.
Tata.
Sawda waa tanaa. Anana yaa way abti CK naa.
Auntie.
Sawda waa taasaa. Abti, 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 ho dodo iswamini dodo. Yeah.
Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa. Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayey, waxa aan ku taamay jacayltayadiisa.
Falaq falaq, she got a falaq falaq, way wada falaq falaq, way sida falaq falaq, I Watawe nure, waxay joogtaa daasay, wataawe bilqe, wallaahi way ife, ida way soo dhaweeya noqo Mr. Right. CK iyo LB waaye, ciyaarta bilaawaaye, imaqali kaalay, you my sokor sokor, you know I'm the boqor, kaalay kori sokor, doonta jacaylka sokor, kunkunaan ku dheeliyo, kashkiya laabta ku geeliyo, way wadaa way sidaa falaq falaq, I just wanna go inside dalaq dalaq, yartu waa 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 malab malab, CK isi garab garab, I want this falaq. Falaq falaq, she got the falaq falaq, way wada falaq falaq, way sida falaq falaq, I
Waxaan tegi Gaaris, naftayda tasowday, Muqdishaanu tilmaamay, Hargeysaankana toosi, Bususaan uga taahi Nairobi tubteeda.
Walaasha inta kuu shiday yaa.
Ku daartay.
Taaladii dhammeed ayadoo yar ma ku siisay.
Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartii.
Cusow walaalkay.
Daroon maan duwa sukar.
Documentary-ga ma aragtay? Dadka dhan waa ka duwan.
Falaq falaq, she got the falaq falaq, way wada falaq falaq, way sida falaq falaq, I Watawe nure, waxay joogtaa daasay, wataawe bilqe, wallaahi way ife, ida way soo dhaweeya noqo Mr. Right. CK iyo LB Ciyaarta bilaawaaye, imaqali kaalay, you my sokor sokor, you know I'm the boqor. Kaalay kori sokor, doonta jacaylka sokor, kunkunan ku dheeliyo, kashkiya laabta ku geeliyo, way wadaa way sidaa, falaq falaq. I just wanna go inside, dalaq dalaq yartu.
Waa idin salaamay. Saa ujeediinba, labadan queens, Queen Qalbikaaba iyo Queen Amira, oo ii sameeyey cake aan ku jarayo 1 million subscribes. Garbahayga keliya uguma muuqdaan Qalbikaaba iyo Amira, waxay ka mid yihiin numberkan horteeda yaallo. Muhiimaddii aan ku gaaray, hadday noqon lahayd talo, hadday noqon lahayd waano iyo hadday noqon lahayd garab istaag ba inay igu soo garab istaageen. Waxay ka mid ahaayeen safarkan aan 1 million kusoo gaaray dadkii igu garab istaagay oo markasta waanada maaragtay iyo taladaba garabkayga la taagnaa. Wah, kii ilinta lagu tirayaa kale.
Waxaan jecleen inaan intaan in ka weyn oo in ka badan kuu sameyno, laakiin way noo noqon weysay, waqtigaan sii waayay.
Markasta garabkaagan taaganahay.
Hadda muxuu noqday talo King CK, xidiga best YouTuber oo ugu horeeyay Yes.
ugu horeeyey ee hit gareeya 1 million subscribers. Isagoo ku hadlaya af Soomaali. Midna ku darso, midna ku darso. Keliya Soomaali keliya qofku ugu horgala miyi. East Africa oo dhan qofku hadlaya luqadiisa oo 1 million taabtay.
Oh my God. Wow.
Hadda waa East Africa, Soomaali keliya maaha, dhammaan East Africa qof ku hadlaya luqadiisa hooyo oo 1 million taabtay. It's not easy, wax fudud maaha.
Yeah. Dadaalaana wuu gaaraa.
Iga tag, iga tag, iga tag.
Maaha caloosha ku hurtay baqlasoo.
Qalbikaada iyo Amiira.
Ani waxaan ku leeyahay inta gaadhay kula faraxsanahay CK ka taadhay iyo inta aad gaadhay in ka badan baan
In ka badan baa kaas.
Boqoradan aan hal mid idinka dhaho, boqoradan aa ujeedid, madadaalada aan ka samayn jiray Instagramkayga qayb ayay ka ahayd. Ilaa madadaalada keliya YouTube-ka kama samayn jirin, Instagramka waa ka samayn jiray. Waxay ka mid ahayd safarkan 1 million subscribes aan soo gaaray dadkii behind the scenes ahaa ee igu dhiirigelin jiray, madadaalada Instagramkayga ka qayb qaadan jiray. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa sida quruxda badan aad iisoo waanin jirtay, talada ii siin jirtay behind the scenes. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Maantana waxaad ugu dhiirigelisid libinteeda waa gaaray, the first East African YouTuber oo luqadiisa ku hadlayo. Jah, babaa. Waayahay.
Faraxsanahay.
Amira, my sister, iyadana waxaa waaye Qalbikaabay lamid tahay, reer YouTube maaha, balse behind the scenes iyadana waxay ku jirtaa kaamirada gadaashiisa, daaha gadaashiisa, in wax badan ee iyadana maaragtay walaashay ay tala isiin jirtay, waane isiin jirtay xilliyadii adkaa aa soo maray, garabkayga ahayd.
Weligaa garab taaganayo. Guushaada waa guusheena.
Qalbiga taladiisa waxaa ku talaalan yartiyan ka waayey, waxaan taabay jacayltayadiisa.
Waayahay mudanayaal iyo marweyne, markana waxaa kusoo dhawaanaya masraxa labadeeda garbood, Abudi.
Akhyaarta, 1 millionka aslan anigaa iskale. Sheeg marka dadka inaa waxaan dhan aniga dambeeynayo.
Waayahay.
Laakiin si kaamirada marmarle lagu arki jiray.
Waayahay mudanayaal iyo marweyne, Abudi waa the first Somali guy uu barto soo Yurub u imaaday. Ninkaas Sacuudiga isku dhashay, horta Soomaali ma arkin hadda ka hor, waa idin sheegay. Sacuudi from here ana camal maaha, ma soo dabaalanin. Inta markuu imaaday, the first Somali guy uu bartay.
Oo saaxiib aa la noqday ninkaan oo ah.
2015 till now, my brother, weligeena hal habeen ma ka aamusin, one night.
Masha Allah, one night.
Walaalkay talooyin fara badan uu soo siiyey oo aan ku hormaraa jiro.
Masha
Talooyinkaas waxaa ka mid ahayd in
Jawaab aan sameynin oo kale markii buuq uu dhaco, weligay wuxuu ugula talin jiray: ha jawaabin, keep going, hore u soco.
Ninkan wuu dadaalay habeen iyo maalin. Qofkii aa mataqaanaa oo la socdo lee ogaan kara waxay tahay. Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa congratulations. Hadda first Somali ama first oo East Africa oo dhan oo luqadiisa ku hadlaayo oo 1 million gaari waa first King CK.
oo luqadiisa ku hadlaayo, 1 million
Maasha Allah, mataqaanaa, I'm so proud of you, my guy.
I love you, brother. I love you, brother.
Mataqaanaa I'm so proud of you. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa hadda keep going, maasha Allah.
Wax badan waa soo
wax badan waa soo socdaan, macnaha jaaro butees waa soo socdaan.
Farxadda le waayo. Cheers.
Mighty mudan yaal mar weyn. Markana waxaan soo dhaweynaynaa garabka bidix, the one and only Eg. Horta waa aragteen qayb weyn, qayb weyn uu ka ahaa YouTube-ka, hadday noqoto prank-yaal, hadday noqoto maaragtay reaction uu la bixiyo. And this guy more than 4 years aan walaalkay meel ku wada ceesheynay. Markii ay noqoto riyooyinkayga inaan rumeeyo oo aan ka hirgeliyo YouTube-ka, markaan kasoo tegayo magaaladan hadda joogno oo aan soo aadayo magaalo kale anoo cusub, dhinacna howlo kale iyo shaqo iyo wax ka wado, YouTube-kana raba inaan horumar ka sameeyo, wuxuu ka mid ahaa dadka magaaladaas ugu horeeyay i aaminay. Markaa hoos kasoo bilaabaysid, dad way ku aaminayaan, dadna way ku aaminayaan. Badi 90% markaa hoos kasoo bilaabaya, dadka waxay fana iga dhigin jireen: adi ninkan waxaan malaa yacnigan wado mu shaqaysta, lacag raadsado, something like that. Marka wuxuu ka mid ahaa waqtigaas dadka badi ee saasay dhihi jireen. Ninkaa wuxuu ka mid ahaa dadkii aaminsanaa. Marka broke ahaa, shilin aan haynin, aana rabay inaan horumar sameeyo.
Mar koowaad, mar labaad waxaan leenahay hambalyo, baaba 1 million. Waxaan leenahay baaba one
Baaba 1 million waa abo, baaba 1 million.